الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Aan ka soo baxnay salaadii iyo anwaacdeedii kala duwanayd iyo axkaamtii iyo masaa'isha ku saabsanayd. Wuxuu u gudbahayaa musanifku raximah allahu tacaala azakaa iyo axkaamteeda. Wuxuu idhi: kitaabu azakaati, zakadii ayuu kitaab yahay. Azakaatu lugatan annumuwu waziyaada ayaa la yidhaahdaa. Waa luqa ahaan ereyga macnihiisu waa ziyaado weeyaan ereyga macnihiisu, iyo kahratu alkhayri waalbaraka ayaa loo isticmaalaa ereyga macnihiisa azakaa. Xagga sharciga ama istilaaxana waxaa la yidhaahdaa waa qadrun min almaali makhsuusin yusrafu liasnaafin makhsuusa bisharaa'ita makhsuusa. Waa qadar maalka ka mida oo gaar ahaaneed, waynu arki doonnaa, loona iilahayo, la siinahayo dad gaar ahaaneed, qof walba lama siiyo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo waxa weeyaan man tusrafu ilayhim azakaa, masaarifu azakaa, dadka zakadu ay ku baxdo bisharaa'ida makhsuusa, isla markaana shuruud gaar ahaaneed oo la rabo in la helo ayaa maalka isagaa lagu bixinaya. Taasaa waxaa la yidhaahdaa azakaa. Wuxuu uhi musanifku raximah ullah: tajibu azakaatu, zakadii ayaa waajibi, fii khamsati ashyaa'a, shan arrimood bay dhexdooda waajibi zakadu. Tajibu azakaatu, zakadii ayaa waajibaysa, fii khamsati ashyaa'a, arrimo shana dhexdood ayay zakadu waajibi. Marka wuxuu ku bilaabay asnaafu azakaa aw alashyaau alatii tajibu fiiha azakaa, ashyaada ay zakadu ka waajibto ee la rabo in laga sakeeyo waa shan buuri. Wahiya shantaasi almawaashi, waa xoolihii. Almawaashi jamcu maashiya, maashiyadana waxaa lagu itlaaqaa kullu daabbatin tamshi waa lagu itlaaqaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa xoolaha saddexdaas, siduu isaguba faahfaahin doono musanifku raximah ullah. Wahiya shantaasi almawaashi weeye, xoolihii, waalahmaanu waa lacagihii, waالzuruucu waa beerihii, waalthimaaru waa midhihii, wa curuudu tijaarati, ganacsiga badeecaddiisii weeye. Curuud waa badeecada. Shantaas ayay sakadu ka waajibtaa buuhi musanifku raximahullah. Shantaasi keliya wuxuu hadal yar ku jiraa curuudu tijaara. Hadalkaa ku jirana hadal saa usii xoog badan ma aha. Waxay culimmadu mareen jumhuuruhum inay curuudu tijaara zake ka waajibi, waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Adilayna masaladu leedahay waynu sheegi doonaa insha allahu tacaala xilligeeda. Ragga qaarna ijmaac bay ku soo guuriyeenba. Wuxuu idhi: faama almawaashi, xoolihii, fatajibu azakaatu, zakadii ayaa waajibi, fii thalaathati ajnaasin, saddex jinsi iyo saddex qayboodoo minha mawaashida ka mida. Saddex almawaashi waa kuwii socday. Marka saddex Ayay sakadu ku waajibi buuri. Wahiya saddexdaa waxaa weeye alibilu geeli, geela zaka ayaa ka waajibi, isagoo masaa'ishiisu ay faahfaahsanta uu keeni doonaa nisaabka ay sakadu ugu bilaabanayso, qadar walba iyo qadarka laga bixinahayo, dhammaan shuruudaha loo baahan yahay. Sayaأtii tafsiilu dalika fii mowdicihi in sha Allah. Waalbaqaru lodii iyaduna zaka ayaa ka waajibi, waalghanamu iyo adhigii, saddexdaas wey. Saddexdaas inay sakadu ku waajibayso marka laga soo tago nusuusta caamka ah, sida qowluhu tacaala khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum, iyo qowluhu tacaala qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalam fi xadiidi ibni Cabbaas lama bacatha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam mucaadan ila alyaman fi saxiixi albukhaari xadiidku inaka ta'tii qowma ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah waana muxamadan rasuulu allah, fainhum ataacuuka lidalika faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaati fi kuli yowmin walayla, fainhum ataacuuka lidalika faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim tu'khadu min aghniyaa'ihim waturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Tu'khadu min sadaqatan fii amwaalihim lagu waajibiyey, iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim. Fii amwaalihim taas alamwaal waa jamac loo idaafeeyey ilaa macrifa, waاljamcu almudaafu ilaa macrifa yufiidu alcumuum, yufiidu iish? Alcumuum. Marka maaloo dhan baa ku jira, wa min almaali alibilu walbaqaru walghanamu baa soo gudageli. Sidoo kale khud min amwaalihim taas alibilu walbaqaru walghanamu baa ku jira. Nusuusta marka caamka ah way tusini oo daliil bay u tahay, laakiin si gaar ah waxa ugu yimid xadiidu Anas ibnu Malik radia allahu canhu fi saxiixi albukhaari. Abu Bakar baa wuxuu u qoray kitaab, wabacaahu bihi ila albaxrayn ayuu u diray. Marka wuxuu yihi bismi illaahi alraxmaani alraxiim, hadihi fariidaة الصadaqa alatii faradaha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam cala almuslimiin. Marka waa xadiid dheer. Wuxuu ihi tani waa sadaqadii iyo zakadii uu rasuulku ku waajibiyey muslimiinta calayhi salaatu wasalaam. Faradaha rasul lahi sala allahu alay waslm cala almuslimiin. Waxaa ku jira marka oo lagu sheegay hadihi alasnaaf alibil walbaqar walghanam ayaa halkaa lagu sheegay. Nacam, wahiya alibil walbaqar walghanamu weeyaan. Wa sharaa'idu wujuubiha, wa sharaa'idu wujuubiha, zakadaas waajibitaankeeda shuruudeedu oy ka waajibto geelii iyo adhigii iyo lo'dii, kuwa kalena uu soo wadaaye. Sittatu ashyaa'a, lix shay weeyaan, lix shardi ayaa la xidhi. Saddexdaas nooc ee xoolaha markay sakadu ka waajibayso lix shardi baa loo baahan yahay in la helo. Shardiga koowaad waxaa weeye alislaamu, waa islaamnimo. Qofka zakada ka bixi laleeyahay xoolaha geel iyo adhig iyo xoolaha ka bixi laleeyahay zakada waa inuu yahay qof muslima. Falaa zakaata cala alkaafiri bilijmaac. Gaalka waxa weeyaan zaka bixi lama odhanayo, waxaa la odhanayaa marka hore islaam horta. Saa darteed dad u fiirsatay xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas haddaynu aqrinaynay, rasuulku towxiidku ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi hadday kaa yeelaan haddana salaadda, hadday kaa yeelaan kadib zakada, saasuu xadiidku u socdaa. Dhanka kale zakadu waa cibaada mutahira, waa cibaado qofka macsiyada iyo xumaanta ka nadiifisa weeyaan, binasi alqur'aan, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum baa layidhi. Ayib, walaa tuhrata lilkaafir, walaa tuhrata lilkaafir. Gaalla sadaqa dahiri ma jirto, Waayo waxaasoo dhan waxaa ka horreeya islaamnimo. Bimaa annahu mutalabisun bilkufri waashirki falaa tanfacu asadaqatu macahu, waxba u tari mayso. Marka adoo gaal ah zake intaad bixiso ha ku dahirto, may, ma shaqaynayso. Sidoo kale Alla subxaana wa tacala waa isaga le: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu, ilaa annahum kafaruu. Intaasaa u diiday, ilaa annahum kafaruu billahi warasuulih. Xadiidkii haddaynu sheegaynay fii saxiixi Albukhaari, xadiidu Anas, kitaabkii uu qoray Abu Bakar, bilowgiisa u fiirso, bismi illaahi araxmaani araxiim markuu yidhi, wuxuu yidhi: hadihi fariidatu asadaqa alatii faradaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almuslimiina, bayna qowsayn, cala almuslimiina. Cala almuslim marka maxaa ku baxay? Gaaladii baa ku baxay. Sidoo kale culimmadu waxay leeyihiin iskama hor imaanahayaan inay aakhare loo ciqaabi iyo inay hadda aan la odhanaynin isagoo gaal a bixi. Aakhare waa loo ciqaabi, waayo waxaa laga rabay intuu islaamo inay wixii ka dhashay islaamnimadan uu la yimaadaa laga rabay, sooma? Bimaa annu dhammaanba laga wada waayey, ciqaabkeeda waa leeh. Nacam, hadda laakiin kama ansaxayso, islaamnimaa ka horraysa. Adiladaasoo idinba marka waxay tusinayaan inay islaamnimo ay shardi tahay, alislaam. Shardiga labaad wuxuu yidhi walxuriyatu, waa xornimo. Qof xor ah waa inuu yahay qofka zakada bixi la leeyahay, xoolaha ka zakee la leeyahay. Maxaa yeelay addoonka marka zake kuma waajibayso. Maxaa yeelay addoonku isaga laftirkiisa maal iyo hanti ah la leeyahay, isaga laftirkiisa wuxuu yahay maal iyo hanti la leeyahay wey. Marka maal maal ma mulkiya, marka laa yamliku maalun maalan, maal maal ma mulkiyo. Saa darteed baa xadiidka Cabdullahi bni Cumar fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waman ibtaaca cabdan famaaluhu liladii baacahu ilaa an yashtarita almubtaac. Riwaayo kale, walahu maalun. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii soo iibsada addoon isla markaana wax hanti oo gacantiisa ku jirtay ama uu hayey ay jirtay, hantidaasi waxaa iska leh qofkii iska lahaayee laga gaday baa iska leh, baa'ic ahaabaa iska leh, rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Allaahumma wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam an yashtarida almubtaac, kii iibsanahayey inuu shardiyo yidhaahdo addoonka iyo waxaanuu wataba iga wada gad, inuu yidhaahdo ma ahaana, ilaa an yashtarida almubtaac. Xadiidka marka waxaa waadix ku ah, sariix ku ah, laga fahmayaa addoonku inuusan waxba mulkinaynin. Haddii mararka qaar wax milki u eg uu ku sifoobana, wax tabar badan le ma aha. Nacam. Waalxuriyatu waalmilku, lahaansho weeyaan shardiga saddexaad, lahaanshihii attaamu ee dhammayska tiraa, lahaansho dhammaystiran. Qofka xoolaha la leeyahay ka zakee ee geela iyo adhiga iyo lo'da waa inuu leeyahay lahaansho dhammaystiran. Waayo markii la leeyahay qofkani sakada intaad bixiso dad kale sii, macnaheedu waxa weeyaan dad kale mulkisii weeye, soo ma? Dad kale inaad mulkisiiso waxaa ka horraysa inaad u mulkisanta horta. Qofku wuxuusan mulkisnayn ma la yidhaahdaa hebel waxaa mulkisii, oo ama aanan loo wakaalanin oo wakaalo uusan gacanta ugu haynin ama isagu uusan mulkisnayn lama yidhaahdo. Marka milkuhu mutaqarir wa mutaqadim waxaa weeyaan bixintan waa inuu isagu ka horeeyo, milkigiisaa ka horreeya. Midda kale, qur'aanka iyo sunnada markaad u fiiriso, marka laga hadlahayo zakada, waxaa mar walba loo tiiriyaa xoolaha cidda la leeyahay bixiya. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa xoolihiinna la yidhaahdaa, xoolihiinna waxa ka bixiya, bimacnaa xoolaha idinku aad mulkisantihiin wey. Maalan qowluhu tacaala haddaad u timaaddo, khud min amwaalihim, xoolahooda, min amwaalihim, amwaali waa mudaaf, himtaas haada waa mudaaf ilayhi, Iyagaa loo idaafeeyey khud min amwaalihim. Idaafaduna waa bimacna laam. Idaafadu markay bimacna laam tahayna mulkiyo ikhtisaas bay faa'iidaysaa, mulkiyo alikhtisaas ayay faa'iidaysaa wax la yidhahdo khud min amwaalihim. Sidoo kale xadiidkii Cabdullahi bin Cabbaas, rasuulku waa kula calayhi salaatu wasalaam: faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim, fii amwaalihim, amwaalihim baa li xoolahooda, xoolahooda. Nacam. Marka nusuusta markaa u sidoo kale maalan waladiina fii amwaalihim xaqun macluum, fii amwaalihim waa loo idaafeynaya. Ka nusuusta markaad u kuurgasho waxaad arkaysaa inay hantida iyagu ay leeyihiin dadka laga qaadahayo zakada oo la leeyahay hantidiinni la leeyahay. Nacam. Marka waa inuu leeyahay lahaansho dhammaystiran. Hadduu lahaansho jira xitaa laakiin uu dacfi ku jiro uusan dhammaystirnayn, sida maalulmukaatab oo kale, kii la kitaabeeye maalkiisa oo kale, zake lagama rabo. Waayo mukaatabka waynu arki doonaa insha Allahu tacaala, dhinaciisa caqdigu laazim kama ah, jaa'is buu ka yahay. Cuquudda waxaa jirta qayb jaa'izun min tarafayn iyo qayb laazimun min tarafayn iyo qayb cagsi isku ah, laazim iyo jaa'is labada dhinac isweydaaranahayaan. Qofka mukaatabkee la kitaabeeye sayidkiisa uu ku yidhi hantida noocaas haddaad ii keento waa ku xoraynahayaa, dhinaciisa mukaatabadu laazim kama aha. Waayo waxaa u bannaan inuuba yidhaahdo xoolihii soo waaye, addoonnimadeedii baan iskaga baaqin oo nin faraha iga qaadin inuu yidhahdo, waxbana xoola kuu keeni mahaye, waa furanta. Marka milki dhammaystiran maaha, milki eesh dhammaystiran maaha, walmilku taam. Wannisaabu, nisaab ayaa shardi ah. Wannisaabu, nisaab ayaa shardi ah. Nisaabku waxa weeyaan waa qadar mucayan ah oo la odhanahayo xooluhu markay halkaa gaadhaan zaka ka waajibi. Tusaale geela waxaa lagu odhanahayaa, waan arki doonaa insha Allahu tacaala, haddii 5 halaad uu gaadho zaka laga rabaa. Adhiga maalan xilli intaa hadduu gaadho zaka laga rabaa. Loodu hadday halkaa gaadho zaka laga rabaa. Marka nisaabka iyo xadda uu sharcigu u sheegay ee uu sheegay inay ku zaka gelayaan waa inay gaadhaan xoolahan. Haddaysan gaadhin zake lagama rabo, haddaysan gaadhin zake lagama rabo. Inay nisaab loo shardini waxaa tusinahaya xadiidka Cali bin Abi Taalib, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa fii maalin, waxa uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam nisaab inay waxa weeyaan loo shardinahaya waxaa tusinahaya xadiidku rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, markuu xadiidka Anas Maalik haddaynu soo maraynay ka hadlahayey geela, adhiga, saddexda markuu ka hadlahayey mid walba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay qadar. Geelu intaasuu ku sakagelayaa buuri, lo'du intaasay ku sakagelaysaa, adhigu intaasuu ku sakagelayaa. Rasuulka marka caddeeyey nisaabka ay ku sakagelayaan, rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qolo walba inay nisaabkoodana isagaa keeni doona musanif bitafsiil, geeluu ka hadli doonaa iyo nisaabkiisii iyo masaa'isha ku tacalluqda, adhiguu keeni doonaa, lo'duu keeni doonaa, saa faahfaahin doona. Waalxawlu, xawl baa shardi ah, sanad inuu u soo wareego. Xooluhu iyagoo zake galay oo qadarkii zakada gaadhay waa inay waxa weeyaan haddana sanad uu u soo wareegaa, sanad waa inuu u soo wareegaa. Markay zakada gaadhaan baa looga bilaabi, iyagoonan zakada gaadhin looga bilaabi. Maalan ka soo qaad, waynu arki doonnaaye, geelu 5 buu ku sakagelayaa soo maha, isagoo maalan 4 ah yaa sanadka 6 biloodoo ka mida maalan afartaasuu ahaa, bishii toddobaad buu 5 noqday. Sanadka markuu dhammaado oo lixdii kale ay dhammaadaan zake miyaa laga rabaa? Maya, waayo iyaga oo nisaab ah sanad uma soo wareegin. Ee waxaad oga bilaabaysaa bishii ay nisaabka buuxiyeen ayaad oga bilaabi, bishay nisaabka buuxiyeen ayaad oga bilaabaysaa. Bishaas laga bilaabo baad leedahay marka waxa weeyaan xawlku uga bilaabanaya. Bisheeda kale markii la gaadho sanad uu dhammaystirmo markaas zakadu ka waajibaysaa. Marka.
Alxawl baa la yidhahdaa. Xadiidu Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu oo Xasan ah, culimmada qaar badan ay soo dhoweeyeen, waxaa weeyaan ayaa tusinahaya arrintaas oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl. Maal zake lagama rabo ilaa uu xawl u soo wareego. Laysa fii maalin, maalin waa nakiratun fii siyaaqi nafyi, liannu layse waa naafiyo weeye, nafyi bay faa'iideynaysaa. Wannakiratu idaa waqacat fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Tufiidu maada? Alcumuum. Fii maalin, maalku dooni ha noqdo marka. Wa min almaali waxaa ka mid ah alibilu waalbaqaru waalghanamudan ayaa ka mid ah. Marka dhammaan halkaas soo gudagelahayaan ilaa wixii laga soo reebo nas gaara uu ka soo reebo mooyeen, waanu arki doonnaaye. Sida beeraha la goostoo kaloo iyagu marka la gooyo wixii ay gaadhaan, haddii uu wixii la soo gooyo hadduu gaadho nisaabkii loogu talagalay, markaasaa laga sakayne, sanad looma shardiyo inuu ka soo wareego. Waayo Allah wuxuu leey: wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, maalinka aad goosateen xaqa ka bixiyuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka adilo ka soo reebaysaa jirta. Ama wixii daliiluusan soo reebin oo hantida laga sakaynahaya, waxaa shardiga inuu u soo wareego xawl, inuu soo wareegaa shardiga. Laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaam Abu Daawuud fii sunanihi. Nacam. Wasawmu, fooftaan baa shardi ah, inay foofaan xooluhu. Wasawmu foofin baa shardi ah. Wasawmu bisiin, wasawmu foofin ayaa shardi ah, in la foofiyo oo xooluhu waa inay noqdaan geel iyo adhig iyo lo'dani kuwo iyagu calafka iyo daaqa iskood u raadsado oo foofo waa inay noqdaan, ee waa inaysan noqonin qoob xidhan waxa la yidhaahdo, yacnii xoolo qoob xidhan ahoo la calfiyo oo balka loo soo gado, cawska loo soo gado oo la calfiyo waa inaysan ahayn. Hadday noqdaan xoolo la calfinahayo, wax zakaa kama waajibayso, wax zakaa kama waajibayso. Arrintaasna axaadiidta ku soo aroortay waxaa weeyaan xoolaha in laga zakaynahayo ayaa u shardinaysa xadiid ku soo aroortay. Maalan xadiidu Anas aynu soo sheegnay fi saxiix Albukhaari wa Muslim, fi saxiixi Albukhaari cafwan, wuxuu leeyahay: wa fii sadaqati alghanami fii saa'imatiha, fii saa'imatiha, adhiga midkiisa foofa baa leeyahay. Fii saa'imatiha waa qeyd, fii saa'imatiha qeyd weeyaan. Qeydkaana waxaa ku baxahaya hayru saa'ima, hayru asaa'ima iyadu oo almacluufa ah lagama rabo wey. Geelii iyo loodina uga qiyaas qaado, waa isku baabe, hal meel wada mari. Mar kale wuxuu idhi xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi markay soo saarahayeen lafdigiisa, wuxuu idhi fii kulli saa'imati ibilin, geeluu isaguna sheegay, loodina idna wad raacini, fii kulli saa'imati ibilin 40, fii kulli saa'imati ibilin, qeydkii saa'imadaa ku jira. Marka xadiidtaasoo dhan waxay ku xidhaysaa qeydkaas soomkay ku xidhaysaa inay xooluhu foofahayaan iyagu. Wasawm. Wa ama alahmaanu, lacagihii, halkaa marka wuxuu kaga soo baxay saddexdii mawaashidii ahayd buu kaga soo baxay iyo shuruudda loo xidhahayo waajibitaanka ay sakadu ka waajibayso. Wuxuu idhi: wa ama alahmaanu, lacagihii, fa shay-aani, laba weeyaan, addahabu dahabkii iyo waalfidatu qalinkii weeyaan, labadaas weeyaan, labadaas weeyaan buu idhi musanifku raximah ullah, aldahab waalfida. Amaa lacagahan kale, kuwa horay u jira iyo kuwa hadda jira bee la yidhaahdo alcumla alwaraqiya, waxay fuqahadu u badan yihiin inay dahabkiiyo fidada, gaar ahaan weliba dahabka, inay asal looga dhigo, isagaa lagu qiimeeyo, isagaa lagu qiimeeyo dahabka iyo fidadaas, ee iyaga sidooda aanan loo qiimaynin. Yani maalan shilinka Kenya iyo shilinka Soomaaliya iyo shilinka hebelkaa iyo birta kada iyo aanan gooni loo waxayn, ee mar walba waxaa lagu qiimaynahayaa dahab iyo fida lagu qiimaynaya. Lacagtaada haysatee maalan shilinka, dahabka markii lagu qiimeeyo, dahabka meesha sharcigu uu idhi uu ku saka galaa haddii uu gaadhahayo Waa diyaar, waa lagaa rabaa. Duusan gaadhinin soo maaha? Maya, lagaama rabo. Dahabkii fidadana isagaa faahfaahin doona, meeshay ku zaka galaan dhammaan isagaa keeni doona. Hadda shuruud ulwujuub besuu ka hadlaya. Walaslu في وجوب الزكاة في الذهب والفضة وحاصلها قوله تعالى: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Qolada dahabkii fidada kaydsada isla markaana aanan fii sabiilillaahi ku bixinin oo waxba ka bixinin, waxba ka sadaqaysanin, sadaqada laga bixinaya waxaa kow ka bay yidhahdeen culimmadu zakadii. Zakadii qofkii markaa intuu dahab iyo fida kaydsado isla markaana zakadii aan ka bixinin, ciqaabkan iyo waciidkan shadiidka ee fabashirhum bicadaabin aliimin laleeyahy kaasaa u yaalla. Halkaa marka waxaa laga fahmay dahabka iyo fidadu inay zake ka waajibayso. Sidoo kale xadiidka Abu Hurayra fi saxiixi Muslim, maa min saaxibi dahabin walaa fidatin, asna oona xaqi ka bixinaynin ilaa cadaab buu mutaysanahayaa oo cadaab iyo waciid shadiid ayuu u sheegahayaa. Nacam. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati, zakada waajibitaankeeda shuruudeedu, fiihimaa dahabkiiyo fidada ay ka waajibto, ama fiihaa hadduu kuu qoro ahmaanta ay ka waajibto, saa ugu celi. Fiihimaa hadduu ku idhaahdo adahab walfida ad u celinaysa tatniyada, fiihaa hadduu ku idhaahdana alahmaan baad u celini. Waadix? Saasa ugu celinaysa. Khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Alislaamu, islaamnimo weeye. Qofka dahab iyo fida ka zakee lale waa inuu muslim yahay. Waynu soo taqrinay shardigaas iyo dilada ku soo aroortay iyo qaabka ay culimmadu u dhigeen. Waalxuriyatu, xornimo wey, xor waa inuu yahay, iyaduna waynu soo qaada dhignay. Waalmilku, lahaansho weeyaan, attaamu oo dhammaystiran, isaguna waynu soo marray. Waalnisaabu, nisaab ayaa shardi ah, oo waxa weeyaan waa ini dahabkiiyo fidadu waa inay nisaab gaadhaan, nisaabka uu sharcigu weliba u sheegay. Maalan dahabka oo kale iyo fidada, dahabkii fidada markuu ka hadlahayey xadiidu Caliy oo soo saarahayo alimaamu Anasaa'i, Ibnu Maajah iyo Axmed iyo saxiixna ah, ragga saxiixa waxaa ka mid ah alimaamu Albukhaari, sida Abu Ciisa Tirmidi uu ka soo guurinahayo. Abu Ciisa Tirmidina waa min talaamiidi alimaam Albukhaari raximahu llah, min talaamiidi alimaam Albukhaari. Kitaabkiisa jaamica ee Sunan Tirmidi loo yaqaanana mar walba uu ku yidhaahdo sa'altu Muxamadan, Bukhaari buu ku wadaa, la soco. Sa'altu Muxamadan waxba la soconin baa aad uga buuxda. Sa'altu Muxamadan, Muxamed waxaan weydiiyey. Marka Muxamedkaas mid kalaa u malayni waa Bukhaari. Bukhaari magaciisa Maxamed la yidhaha, Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Almughiirata ibnu Bardisbah Albukhaari. Marka saasuu marka ka soo guurinaya inuu saxiix kitaabkiisa Alcilal Alkabiir waa saasoo kale. Sa'altu Muxamedan hadduu yidhaahdo, Alcilal Alkabiirka ama Alcilal Almufrada loo yaqaano, iyaduna sa'altu Muxamedan hadduu yidhaahdo Bukhaari buu ku wadaa. Marka Abu Ciisa Tirmidi wuxuu ka soo guuriyey alimaamu Albukhaari annahu saxaxa hada alxadiid. Alxaafid Ibn Xajar sidoo kale wuu taxsiininaya kitaabkiisa Fatxulbaariga. Sheekh Albani Moxamed Naasirudiin Alalbani Abu Cabdiraxmaan muxadith alcasri isaguna waa uu saxiixinahayaa fi saxiixi Sunan Abi Daawuud raxmat ullaahi calayhim jamiican. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalam xadiidu Cali bn Abi Taalib: ida kaanat laka mi'ataa dirhamin waxaala calayha alxawlu fafiiha khamsatu daraahima. Marka mi'ataa dirhamin, 200 dirham waa fidadii weeyaan. 200 dirham haddii aad haysato, 5 dirham baa lagaa rabaa buu rasuulku alayh salatu wasalaam, liannu waa rubucu lcushri wey, rubucu lcushri. Waadix? Labada isaga kolley keeni doono musanifka oo sharxi doone, markaasaynu sharxi doonaa. Mi'ataa dirhamin, 200 oo dirham cushurkood muxuu yahay? Waa 20 wey. Waayo 200 haddaad 10 meelood u qaybiso waa 10 meeloodoo min 20a, soo ma? Waa 10 meeloodoo min 20a. Marka meel ka midaad soo qabanaysaa, meel ka mida waa 20, soo maha? Marka 20kaasaad soo qabani, 20kaa rubuceed marka haddana sii soconi, 20kaas rubuceed afar meelood u qaybi 20kaas, shan iyo shan iyo shan iyo shan, waa afar meelood min shana, soo maha? Rubuc shan ka mida bix. Marka saasuu marka xadiisku ku socdaayo, Waxaala calayha alxawlu fa fiihaa 5 daraahima, 5 daraahim baa lagaa rabaa. Xisaabtaasay ku timid marka, 5 daraahima saasay ku timid. Xadiisku marka wuxuu caddeeyey fidadu inay ku saka gelayso nisaabkeedu uu yahay 200 dirhamin. Wixii ka hooseeya soo maa waxba lagama rabo zako. Xadiisku marka nisaab buu caddeeyey. Isla xadiidka dahabku markuu ka hadlay, walaysa calayka shayun yacni fi dahabi xataa yakuuna laka 20 diinaaran, faida kaanat laka 20 diinaaran waxaala calayha alxawlu fafiiha nisfu diinaarin. Dahabku isagu uu ka qaalisan ka culus yahay 20 diinaar bale 20 diinaaran ayuu ku saka gelaya. 20kii diinaar waxaa lagaa rabaaba waxaa lagaa rabaa nisfu diinaar, diinaar nuski, diinaar nuski baa lagaa rabaa. Waayo 20kaastaad waxaad u qaybinaysaa 10 meelood oo isleeg baad ka dhigaysaa, meel ka midaad soo qaadaysaa, markaasaad meeshaasaad marka oo waxaa weeyaan diinaar ah, waxaa weeyaan diinaar buuxa meeshaasoo marka meeshaas waxaad usi kala qaadaysaa iyo waxaad leedahay rubuceed, cushur baad soo qabanaysaa, cushurkaa rubici, cushurkaas rubici, cushurkaa rubici marka waa diinaar nuski. Cushurkaa rubici muxuu yahay? Waa diinaar nuskii weeyaan. Nacam, diinaar nuskii weey. Fa fiiha nisfu diinaarin isagaa keeni doona insha Allah, markaas si fiican u sharxayna. Almuhimada dantan ka leenahay waxaa weeye in nisaab uu leeyahay dahabku, inuu nisaab leeyahay dahabku. Xadiid waxaa jira fi saxiix Albukhaari wa Muslim ah oo isagu hadal uusan ka taagnayn, min xadiid Abi Saciidin Alkhudri, rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam: walaysa fima duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa. 5 uuqiyo wixii ka hooseeya zake lagama rabo oo fidada ah. Uqiyaduna waxa lagu wasno weeyaan, nu arki doona insha Allahu tacaala. Walxawlu, xawl ayaa shardiga inuu xawl soo wareego. Xadiidkii haddaynu soo marina wey, laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa xawl uu u soo wareego wax zakaa lagama rabo. Walxawl. Wa ama azuruucu, beertii, beerihii, fatajibu zakaatu, zake ayaa waajibi, fiiha dhexdeeda zake ayaa ka waajibi, bialaaati sharaa'ida, saddex shardi ay zake ugu waajibi. An yakuuna, shardiga koowaad waxaa weeye, an yakuuna waa inuu yahay zarcigan ama beertani, mimaa kii waa inuu ka ahaaday xaggiisa, yasracuhu ay beertaan alaadamiyuuna, aadamigu ay beertaan. Waxaan la leeyahay qofka ka zakee waxyaalaha bani aadamku beertaan waa inuu yahay. Waxuusan bani aadamba beeranin oo waxaa weeyaan isagu iskii iskaga baxay iyo usan bani aadamku wax uu beertaba ahayn, zake lagama rabo. Mima yasracu alaadamiyuun. Marka xubuubtii marka noocyadeedii, badarka noocyadiisii kala duwanaa, hadday gelley tahay iyo hadday yaryaray tahay iyo hadday qabandi tahay iyo hadduu bariis yahay iyo haddii waa kaasa, kuwaas weeyaan kuwa bani aadamku ay beertaan. Wa an yakuuna waa inuu yahay quutan, wax la quudaysta waa inuu yahay, muddakharan oo la kaydsado weliba. Quud waa inuu yahay bani aadamku ay quudaystaan, isla markaana kayd galahaya, isla markaana ish kayd galahaya waa inuu yahay. Marka waxyaalaha aanan kayd ka gelin baa kaa bixi markaas, waxyaalaha aanan kayd ka gelin sida waxa weeyaan qaraha iyo mooska iyo waxyaalaha khadarawaadka ah ee aanan raagin ee wakhtiga dheer qaadan, kayd ma galaan kuwaas. Marka siduu madhabka Shaaficiga uu qabo weeyaan, ma masle mutafaqa ma. Wa an yakuuna waa inuu yahay nisaaban, nisaab waa inuu yahay oo nisaab waa inuu gaadha. Wa huwa khamsatu awsuqin, nisaabkuna waa 5 wusqi weeyaan, laa qishra calayha, oo wax quba uusan saarayn. Yacni waa khamsatu awsuq oo miid ah weeyaan, oo wax qub iyo uusan la soconin, wax waxaa weye qashin uusan la soconin. Nacam, laa qishra calayha. Waxaa tusinaya sidaas inay khamsatu awsuq waxaa weeye inay gaadhaan ay shardi tahay nisaabkaasi. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri haddaynu soo sheegaynay yaa Waxaa ku yimid bilowgiisa laysa fiima duuna khamsati awsuqin min attamri sadaqa. Zuruucda iyo timirtuna oo iyo midhahuna waa isku nisaab weeyaan, isku nisaab weeye. Sidoo kale waxa weeyaan inii zake laga rabo oo laga zakayni zuruucda si guud waxaa tusinahaya axaadiis badan uu ka mid yahay xadiis Ibnu Cumar, rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam: fiima saqat alsamaa'u waalcuyuunu aw kaana cathariyan ilcushru. Waxay samadu waraabisay ama iluhu waraabiyeen ama xidid cabka ah oo wax takliifa aysan ku bixin, cushur baa laga rabaa buuri. Wamaa suqiya binnadxi nisfu alcushri. Wixii warow ku cabbayna la waraabiyey, toori wixii la halmaali iyo wadaani iyo waxyaalahaas lagu waraabiyey, cushurka nuskii baa laga rabaa buuri, 10 meelood meel meesha nuskeed. Xadiidka Imaam Albukhaari baa soo saaraya. Ayib. Wa ama athimaaru midhihii fatajibu zakaatu, zakadii baa waajibi fii shay-ayni, laba shay bay ka waajibaysaa oo minhaa himaarta ka mida: hamaratu nakhli, timirta midhaheeda zaka ka waajibi, wa hamaratu alkarami aw ilkarmi, cinabka midhihiisa. Labadaas ayay zakadu ka waajibaysaa. Xadiidka wain kaana fiihi kalaam, Citaab ibnu Usayd Siid radia allahu canhu wuxuu yihi: amara rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam an yukhrasa alcinabu kama yukhrasu annakhl watu'khadu zakaatuhu zabiiban kama tu'khadu sadaqatu annakhli tamran. Marka xadiidka si gaara wuxuu u sheegay timirta iyo waxa weeyaan cinabka ayuu si gaara u sheegay. Wa sharaa'idu wujuubi zakaati fiiha, zakada ka waajibitaankii ka waajibaysa shuruudeedu fiihaa kuwaasay ka dhex waajibayso arbacatu ashyaa, afar shay weeye: alislaamu islaamnimo weeye, waalxuriyatu xornimo weeye, waalmilku taamu weeye, waalnisaabu waa nisaab, nisaab inay gaadhaan. Soo ma aragtid? Waa laga soo reeba haddaynu nidhi xawl muusan shardinin. Soo ma aragtid? Markuu ka hadlahayey azuruuc iyo athimaar, markuu ka hadlahayey muusan sheegin xawl, xawl muusan sheegin. Waadix? Keliya wuxuu sheegay alislaam walxuriya walmilku taam walnisaab. Waayo iyaga xawl looma shardiyo. Mar allaalihi markii sidaa loo soo gooyaba haddii ay gaadhaan nisaabku sharcigu sheegay waa laga bixinaya oo laga zakaynaya. Waatuu xaqahu yowma xasaadihi weeyaan. Iyagoo xawl ma laha, marka xawl looma shardiyo. Wa ama curuudu tijaarati, amaa ganacsiga badeecadiisu, fatajibu zakaatu, zake ayaa ka waajibi fiihaa curuudu tijaaradii bisharaa'idi, shuruudihii bay kaga waajibi, almadkuurati lagu soo sheegay fi lahmaani lacagaha shuruuddeennu ku soo marray oo alislaam walxuriyatu walmilku taam walnisaab walxawl, shuruudda aynu lacagaha ku soo marray haddii la helo zake ayaa ka waajibaysa. Wuxuu lacagaha oogu xidhaya musanifku curuudu tijaara, badeecada laftirkeeda zakadu ma qabato oo iyaga laftirkooda lama yidhaahdo qaar baa la bixinahaya. Oo maalan bagaashkan bakhaar ka yaalla lama yidhaahdo inta la xisaabiyo bagaashka in ka midoo intaasa ha la bixiyo lama yidhaahdo, ee waxaa loo celiyaa qiimaha. Qiimihiina maxaa wax lagu qiimaynahayaa? Lacagihii. Saasuu marka uu shuruudii ugu celinhayaa ahmaanta. Waxaa laga yaaba inaad istiraahdo shuruuddii mawaashidii muxuu ugu celin waaya inaad istirahda laga yaaba, sooma may? Miday calaaqada xoogga badan ka dhexayso waa alahmaan, waayo inta la qiimeeyo baa markaasi la fiirinahayaa wixii markii laysku dardaro lacagihii qiimahay ku fadhiyaan lacagtii lagu soo iibiyey, hadday dahabay, hadday fidahayd, haddii kalena lacag kale oo dahab iyo fida lagu qiimaynahayo, kadib meeshay gaadhaan baa markaasi lagaga zakaynaya. Marka curuudu tijaara mar walba xaggee loo noqonaya? Lacag baa la aadahaya. Maxaa la aadayaa? Lacag baa. Marka shuruudihii baa marka loo baahan yahay buu ku leeyahay. Nacam. Curuudu tijaara waxyaalaha loo deliishada waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wamima akhrajna lakum min alard. Waxaa la yidhi waxaad wax ka bixisaan waxa aad shaqaysateen Kiisa wan wanaagsan wax ka mid ah ee xalaasha ah, kiisa wan wanaagsan oo xalaasha ah wax ka mida ka bixiyaa la yidhi. Wa min alkasbina waxaa ka mida altijaara, soo ma ganacsigaa ka mida. Marka halkaas marka aayadda way ku caddahay bay yidhahdeen. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, iyaguna wax ka bixiya waxaan dhulka idinka soo saaray. Halkaana waa azuruuc iyo athimaarti weeyaan, soo ma markaasay gelayaan. Marka aayaddu way ku caddahay. Wujuubka xaggee laga qaata? Laga yaaba inaad tidhaahdo anfiquu waa ficlu amrin. Anfiquu maxay tahay? Waa ficlu amrin. Waalqaacida cinda alusuuliyiin maxay tahay? Ana alamra yufiidu alwujuuba ida lam yuujad saarif, haddaana saarif la helin. Ayib, alimaamu Albukhaari raximah llah, Imaam Albukhaari inuu muxadith yahay dadku dhan waa yaqaanaan, laakiin inuu faqiih weyn yahay oo weliba dad badanoo fiqiga loo tiriyo uusan waxba u ogeyn, inay dad badan aqoonin baa laga yaaba. Bal fiqigiisa iyo qaabka uu xadiid wax ogala soo baxo dad badan baa ku wareeray. Kitaabkiisa Saxiix Albukhaari, waman qara'a kitaabahu aljaamic almusnad almukhtasar fi umuuri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa sunanihi wa ayaamih, waxaa weeyaan qofkii aqriya arrintaasi wuu arkaya. Wuxuu baabaystay, wuxuu idhi baabu sadaqati alkasbi waatijaarati, saasuu baabaystay. Kadibna aayaddan uu keenay, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard. Aayaddan uu soo arooriyey. Wax xadiidoo kale uu keenay ma jiro, lianna alaxaadiid alwaaridata fi lmas'ala fiiha kalaam. Bukhaari markuu iska ilaalinaya inuu xadiid daciifa keeno, waadix, marka uu ka leexday, ma uusan keenin, aayaddan uu ku kaafto. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo aayaddaasaa daliilu ee qabsa, inuu ku yidhahdo yuu rabaa. Axaadiid baa yaa jirta si gaara ugu soo aroortay, sida xadiidka waxa weeyaan faina rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kaana ya'muruna an nukhrija asadaqata min aladii nuciddu lilbayci. Dacfi baa ku jira xadiidka, waxoogaa dacfi baa ku jira. Waxa weeyaan ma xadiid xoog badan ma aha. Waxaa kale oo loo deliishadaa curuud tijaara, cumuumka adilada ku soo aroortay si guud inay hantida zake laga rabo, sida qowluhu tacaala khud min amwaalihim, wa hadihi amwaal, waa xoolo weeye, sooma xoolo weeyaan, khud min amwaalihim. Sidoo kale xadiidkii Cabdullahi bn Cabaas fi saxiixi Albukhaari lama bacatha Mucaadan ila alyaman rasuulka alayh isalaatu wasalaam, facalimuu ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim tu'khadu min aghniyaahim waturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Nusuustaa marka si guud u sheegtay hantida inay laga rabo zako, curuudu tijaara wax si gaara ooga soo reeba lama hayo, halkaasay gelaysaa. Waamaa curuudu tijaarati, ganacsiga badeecadiisu, fatajibu azakaatu, zaka ayaa waajibi fiiha, curuud tijaaraha ayay ka waajibaysaa, bisharaa'idi, shuruudii bay uga waajibi, sharaa'idii almadkuurati lagu soo sheegay fi lathmaani, lacagaha lagu soo dhex sheegay. Wallahu aclam.